Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas. Asxaabteeda, saytiin? Ma fiicantihiin? Waan ii salaamay meel walba adduunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, insha Allah. Maanta muuqaalkaaneyto waxaan ii wadaa maalinta Khamiista routinekeyga waaye, insha Allah. I hope you guys are all doing good. Inaa fiicantihiin aan rajeynaya. Alxamdulilah, anaka waa nii fiicana, meeshaan iska joognaa. So maanta waxaa suubi rabaa qolka babyga ah, disaster ee asxaabteeda, wasaq zaaid waaye. So insha Allah waxaa rabaa inaan u kala wareejiyo, xoogo uu nadiifiyaa rabaa hadduu Ilaahi yaraahdo. Marka haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, like iyo subscribe iyo comment dhinaciina ahaada, insha Allah. Haddaa hore iluu joogtana, aada iyo aadan kaaga mahadcelinaya every video aad firsatay, insha Allah. Marka asxaabey, saa ujeedin, shaqaa lagu jiraa, shaqo adduunya ma dhammaato. So maantana guriga aa kala hagaajinaya. Usually ani gurigeyga, maasha Allah, wuu weyn yahay, zaaid uu weyn yahay. So maalinba meelaan nadiifiyaa. So maanta deep cleaning oo very deep cleaning waxaa waa qolka babyga waaye. So maasha Allah, waxaa rabaa inaan u kala nadiifiyo, u kala rogo oo like beel ugu dhigo. So hadda haddii saan u nadiifiyo, insha Allah, oo deep clean kale ma u baahnaanayo. So hadda ujeediin, maasha Allah, sariirteeda bedel wayaa, jooriga ku seexato, insha Allah aan u kala bedelaa. Markaaseet waxaan u gelinayaa maradaaneeto. Maradan waa nac banaan markaan geliya, dhulka ifadhiisiyeyno, dhib waa geliskeeda ba, alxamdulilah. So hadda soo ujeediin, sariirtiya marada gelinooya, struggleka really waaye. Asxaabay, ma ujeedin different aan ku dhahay? Labadan beri waxaan suubinaya egg challenge aan suubiyey, ukunta laisku caateynayo. Oh my God, it was amazing challenge uu ahaaye, wallahi caadi maheen. Ina video kasuubiya rawadan mashquula noqday, but that egg challenge amazing uu ahaaye. Ukun lee cunaya ku dhaysa, ukun cunaya, ani dhan waxaan noqday caato, alxamdulilah. Maxaan dhahay, challengegaasayto wallahi is actually really good. Haddii aad rabtid inaad very ina iscaataysid oo like xoogo yar ina iska dhimtid miisaanka, ukunta amazing waa, try gareeyo. Egg challenge lay ku qor, no, egg diet lay ku qor YouTube-ka, and then wuu soo baxaya right away, insha Allah. So marka asxaabay, ukuntaas aan cunay aan ku dhayaa, I lost it, maxaan lahaa, in one week, yeah, 5 days aan suubiyey, been manii sheegay, 12 pound I lose garay, maasha Allah. It was a lot of weight I lose garay. Marka yeah, taas waa hadda caata u ahay, but alxamdulilah hadda normal foodkayga cunaa, like healthy food, but not ukunta waa iska dhaafay because intaan ka badan inaa iscaatay marabin. But alxamdulilah, it was amazing wahay wallahi. Hadii like anyone oo rabo inuu try gareeyo ukunta laisku cateynayo, walahi khatar waa, amazing waa, dhaqsuu kaa degaya poundiga or kiloga weightkaaga, insha Allah. So asxaabi, hadda soo ujeediin, marka waran igu dilay inta saa ujeediin, ilmaha haween kasta buwa u akhriyaa, so buwaagtooda meeshaas ugu ridaa. So insha Allah dhulkan titirooya oo ujeediin. Wallahi routinekanayta asxaabta, since hadda asxaab badan oo channelka igu xiran, what would you guys ina maxaan jeclaan laheedeen inaa channelkayga more aragtiin hadduu Ilaa yiraahdo, oo ino way caawinaya haddii fikrada hoos igu soo qortiin hadduu Ilaa yiraahdo. Morning routine, like I love doing routine because routineka is waxa noloshaada ku saabsan waay mahano, and then wixii maalintaas aan suubiyey waay. Marka maasha Allah, waxyaalaha jeceshiin hoos comment igu soo qoro, insha Allah. Waxa anigana waxaan isku day anaan suubiyo. So hadda qadaa lasoo gaaray, cabaayday waa iska siibi because marabi suugadan waxaa inugu finino, diriceya jukac isku soo siiyaan ku dhahay. So insha Allah marka waxaa rabaa baasta inaa ilmaha u kariyaa rabaa, and then insha Allah aniga baastii bariis badan ma cuno, wax yar lee cunaa, but laakiin dietka markii aan ku jiro I don't eat it. So hadda ilmaha u karinooya, aan wax kala iska cunaya, smoothie. Waxaan jeclaa aniga green smoothie inaan shiito. So hadda baastadaanayta, maasha Allah, already waa kari. Oh my God, I wish haddii saas easy ahaan lahayd, yaa wax kasta dhac u karin lahay. It's not easy, it's just the videoga fast waay, but alxamdulilah baastada waa suubiyey, insha Allah. Soo ujeediin quruxdaas kusoo baxday, maasha Allah, ilmaha way ka heleen. Marka waa kaas asxaabay, hadda diet challenge markii aan oona ukunta markii dietka aan suubinayo, timirtaan oona xaajiga iyo keenay. Timirta meeshaan ku shubtaa, wallahi been ku sheegay, baakadkeeda lagu dhaafay because haddii timir furo ya 10 xabaa cunaan ku dhahay, kabacdina dietka waa ka baxaya. So hadda alxamdulilah dietka waa joojiya, ama okay aan ahay. So timirteeda meesheedan ku shubtay, that's it, ready waay. So wax kasta iska cunaa. So hadda asxaabay, saa ujeediin, maasha Allah, meeshaana rabaa inaan ila qabsado gurigeyga hortidiisa waaye. Markii lasoo galaayo floorka waaye, the floorka wallahi wasaq badan uu leeyahay.
Guriga anaga soo usoo degnay weligay ma nadiifinin, been manii sheegay, because makasaynin wax lagu nadiifiyo. And then research aan suubiyay and then inay u baahan yihiin koo markii guri soo degayna quruxay ahaayeen. And then markii cabaar joognay waxaan arkaya floor le madow. I'm like, "What's going on?" Meeshan floor inaa dhaqdid waa derbi inaa dhaqdid waa, wallaahi bilaahi adduunkana. So marka waxaa aan research garay waxa floorka lagu suubiyo. Amazon aan ka helay bahalkan. Haddaan waan ila share garay video kale aan cleaning suubinay. Amazing waa bahalkan, waxyaalo badan oo wata, maasha Allah, tabaaraka Allah. So hadda qeybtaaneta waxaan ku suubinaya floorka waaye, waxaan ku suubinaya dhulkeyga oon because wasaq badan uu ku jira. Shampoo ma ku shubeysid, wax ma ku shubeysid, biyo ku shubeysa, caaga kuleel uu ka dhigaa and then floorka wasaqda ku dhedhegan wuu ka dhaqayaa, wuuna wuu ku fujinaa. Kabacda maraa soo qabanaysaa, waa wipe gareynaysaa. Asxaabteeda, hadda saa ujeedin dhulka waa aan soo dhameeyay, maasha Allah, wax kasta nadiif waaye. So insha Allah maanta videogeena Khamiista oo routineka intaan ayuu ka egyahay. Haddii aad video ka heshid, please ha hilmaamin inaad like ii saartid, comment ina ku dhufatid insha Allah, iyo suulka kor u taagan ku dhufa hadduu Ilaahay yaraado, channelka ayuu caawinayaa. So insha Allah videogan maana videos kale intuu iskula kulmaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.